Kuwani waa horraantii huwanta oo laga soo diray dhinaca Boosaaso oo iminka ku jihaysan Ceerigaabo. Waxay doonayaan, sida aan wararka ku helayno, in ay shacabka Ceerigaabo dhibaateeyaan, balse waxaanay ogeyn waxa ka soo horreeya. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaara doorkan inuu huwanta cagta mariyo ayaa bariga Ceerigaabo dhinac walba difaac ka xidhay. Huwantu waxay ismacaashiisay ayaamihii Laascaanood ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna naxariista badan Muuse Biixi Cabdi ay u turayeen ee mar walba lalahaa shacabka ay ku dhex dhuumanayaan yaan la waxyeelayn. Ayaamaha ayay ismacaashsiiyeen iyo goldaloolo siyaasadeed oo ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigaa kaga faa'iidaysteen, balse maanta waxaanay ogeyn in gacan xanuun kululi ka soo horreyso. Waxaan filayaa in huwan iyadoo sacabooley ah ay Ceerigaabo dib uga noqon doonto. Waxaa jooga dad dhaarsan, waxaa jooga dad wixii ay edebdarre geysanayeen ee hore ka dulqaatay, waxaa jooga dad samirkii ka dhammaaday una diyaara inay huwan iyo huwan kalkaal iyo cid alle cidday cagaha ku soo jiitaanba cagta mariso. Reer Ceerigaabo, diyaar ahaada, huwantii waa aragtaan, bariga Sanaag ayay soo socdaane.